Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show oo aanu idinkugu soo gudbin doono qodobo kala duwan. Daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu haynaa arrimo muhiim ah oo la doonayo dadku inay fahmaan. Qodobada aanu idiin soo gudbinayo waxa ay kala yihiin: madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegayaa inay soo food saartay fadeexad iminka ay aada u hadalhayaan qaar ka mid ah warbaahinta dunida. Waxaa la leeyahay gabar uu dhalay ayaa waxa ay qortay oo buuggeeda xusuus qorka ay ku qortay in aabbaheed iyaga oo qaawan ay musqusha wadageli jireen, taasoo fadeexad weyn ku noqotay madaxweyne Biden. Haddaba tafaasiil iyo waxa ay warbaahinta dunidu arrintan ka yidhaahdeen iyo saameynta Biden ay ku yeelan karto, iyadoo la leeyahay buuggii xusuus qorka ee gabadhu ay arrimaha ku qortay wuxuu u gacan galay kooxdii Donald Trump oo iyagu markaa aada uga soo horjeeda Joe Biden. Haddaba warbixin cajiiba oo aada u yaab badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qaybihiisa dambe idinkugu hayaa shacabka Turkiga oo iminka u muuqda inay u kala qaybsamayaan laba kooxood, koox muslimnimadooda ku dheggan iyo kuwo u xoobsiibtay dhinaca iyo calmaaniyadda oo diinta Islaamka iyo dadka ku dhaqma aada uga soo horjeeda. Haddaba Erdogan iyo dadka muslimkaa ee diintooda ku dheggan ee Turkiga oo shalay ka sameeyey waddankaasi magaalada Istanbul dhoolatus cajiiba, muxuu yahay dhoolatuskaas? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show.
Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqo weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku bilaabaynaa qodobkeenna ugu horeeya oo aanu ku faahfaahinayno maxay tahay fadeexadan lagu haysto madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo weliba ah fadeexad faaxisho ah oo gurigiisa ka dhacday oo familkiisa gudihiisa ay isku sameeyeen. Waa arrin cajiiba. Marka aad haysato diintaada Islaamka, waxyaabo badan bay kaa xarimaysaa, waxyaabo badan baysan kuu ogolayn inaad ku dhaqaaqdo, usluubkaaga iyo sharafkaaga ilaalinaysaa. Laakiin mar haddaadan diin Islaam haysan, xaalka qofkaas waa loo yaabaa. Haddaba aan aragno sida ay wax u dhaceen iyo sida ay warbaahinta wax u tabinayaan. Gabadha magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ashley Biden. Waa gabar hadda dhowr iyo 40 jira. Waxaa la leeyahay sanadkii 2019 gabadhan waxa ay tagtay muxuu ahaa meel xeeba. Waa gabar aada u isticmaasha mukhadaraadka, khamriga, daroogada, wax ay deynaysa lama arko. Iyadoo cabsan baa waxaa leeyahay waxay tagtay meel markaasi oo xeeba oo ay kusoo yaro raaxaysanaysa. Marka dadkan ajanabiga inta badan ee reer galbeedka waxaa aada loo isticmaalaa, qofku wuxuu qoraa mudakiraad wax la yidhaahdo ama xusuus qor, waxyaabihii yaraantiisii uu soo maray, wixii ku dhacay noloshiisa. Buug buu wataa, qof walba wuu qorayaa waxyaabahaasoo dhan. Marka buuggii ay ugu qornaayeen xusuusaheedii iyo waxeedii iyo nolosheedii iyo wixii oo dhan ayay kaga tagtay meeshii ay ku raaxaysanaysay oo way ilowday. Haddaba maxaa dhacay?
Marka hore horta aan idintuso jariirada la yidhaahdo Daily Mail ee kasoo baxda waddankan Ingiriiska oo arrintan ka hadashay sida ay wax u dhaceen. Waxay leedahay gabadha Biden waxay sheegtay in aabaheed uu musqusha la geli jiray iyagoo qaawan oo ay wada qubaysan jireen. Waa tahay, waayahay, aan usoo noqono marka sheekadii ayaan idiin wadaa. Waa qiso yaab leh oo runtii fajac ah oo adduunka oo dhan aada uga yaabisay, laakiin dadka Muslimka unbaa aada ula yaabaya, dadka kale waxba saasa uma arkaan. Marka waxaan leeyahay buuggii markii ay ka tagtay xusuus qorka, gabadhan baa aragtay buugga baa la leeyahay. Okay, gabadhan buuggii marka way soo qaaday, waxay la soo aaday gurigeeda. Gabadhii marka buugga markii ay soo qaaday oo ay gurigeeda la soo aaday, gabadha waxaa la yidhi waa gabar horey loo furay oo laba cunug haysatay, laakiin waxay lahayd saaxiib. Saaxiibkii bay u sheegtay, waxay tiri buuggaas baan soo qaaday, markaan akhriyeyna waxaa ku qornaa mudakiraadkii ama xusuus qorkii Ashley Biden, gabadhii uu dhalay Biden. Biden marka gabar dhan keligeed buu ka leeyahay oo gabar kale ma dhalin, gabadhaas keliyuu dhalay. Marka gabadhii marka waxay tiri buuggaas baan hayaa, maxaan sameeyaa? Okay, waxaa la yidhi marka buuggaas marka waa inaan ka iibinaa Donald Trump iyo kooxdiisa. Ninkii marka saaxiibka la ahaa gabadha buugga qaaday ayaa waxa uu la xiriiray, telefoon u diray wiilka uu dhalay Donald Trump. Wiilkii buuggii baa la arkay, 40,000 baa laga siiyey gabadhi oo gacantaa loo geliyey, 40-keedii kun bay qaadatay. Waa marka waxaa leeyahay sanadkaas wuxuu ahaa 2019. Marka waxaa ka harsan doorashadii in yar. Buuggii marka wuxuu rabaa Donald Trump iyo tiimkiisii in la faafiyo, laakiin warbaahintii oo dhan baa diiday maadaama doorasho ay soo dhowdahay, buuggiina aan la hubin inuu gabadhi yahay. Xoogaa hadhow waxaa la diidayaa qof walba inuu saameyn ku yeesho. Waa tahay, jariiradda la yidhaahdo New York Times oo waddanka Maraykanka ka mid ah jariiradaha ugu afka dheer ayaa iyana sheekadan wax ka qortay oo runtii fajiciso ku noqotay caalamka. Marka buuggii marka cunugii Trump waxaa loo dhiibay in la yidhaahdo Verters. Verterska waxa waa meel, haddaan idin tuso sawirkiisa, ninkan ayaa loo keenay. Waxa uu joogaa meel la yidhaahdo Verters oo wararka lagu shaaciyo, internetka iyo meelahaas la geliyo. Ninkii marka wararkii markii uu geliyey, booliiskii baa yimid, baaritaan baa la sameeyey. Gabadhii buugga meesha ka qaaday waa lasoo qabtay, waa la xiray. Gabadhii markii la xiray, su-aale la weydiiyey, maxkamad la geeyey, FBI dii iyo qolooyinkii waxbaarayay waxay ogaadeen mudakiraadka ama warka meesha ku qoran inuu yahay warkii gabadha ay ku qoratay oo meesha dhigtay. Taas waxay sare usii qaaday in meesha marka ay wax badan dhaceen oo lasii faahfaahiyo mudakiraadkii oo macnaha xusuustii ay ku qortay buugga in lasii faafiyo, lasii akhriyo. Gabadha waxa ay ku qortay buugga waxyaabo cajiiba. Waxay tiri yaraantaydii anigoo aada u yar ayaan bilaabay faaxisho oo macnaha inaan waxyaabo xunxun sameeyo oo weliba aan la sameeyo familkayga qaar ka mid ah. Marka warbaahintii su-aalo badan bay isweydiiyeen, waxay leeyihin familka lala sameynayo yaa jooga guriga? Marka guriga waxaa jooga aabbaha iyo laba wiil oo walaalaheeda. Labada wiil miyaa la sameeyey mise oday? Bal aan aragno sawirada labada wiil iyo odaga. Marka Sheekadu marka halkaas ay marayso, waa laysla kacay. Dad badan waxay iska dhaadhiciyeen in odaga laftirkiisu uu gabadha wax ka fiiriyey. Marka waxaa la isweydiinayaa shuruucda waddanka Maraykanka, haddii zinadu ay ka dhex dhacdo familka dhexdiisa, wiilka iyo gabadha isla dhashay, aabbaha iyo gabadha, hooyada iyo wiilka, maxaa shuruuca oo ka yaala? Inta badan markaan soo fiirfiiriyey, waxaa la leeyahay way kala duwan yihiin cuquubada isteedyada Maraykanka ee qofka lagu ciqaabayo, 1 sano ilaa 5 sano in qofka laftirkooda way dareensan yihiin in waxa kan ay yihiin wax fadeexada oo dhib ah. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, waxa kan nin hawshaa sameeyey oo familkiisa saas oo dhibaato uga dhex sameeyey oo waxyaabo akhlaaqda ku wanaagsanee sameeyey, sidee shacabka u dooranayaan? Marka hadda hawshii way socotaa, waxaa aada u buunbuuninayaa tiimka Donald Trump. Waa tahay. Waxaa kaloo jira oo soo baxay kanaalka la yidhaahdo Fox News oo ka mid ah kanaalada ugu waaweyn waddankaasi Maraykanka ayaa horay uga gaabsaday, afka ka xirtay oo kanaaladii ka baqay sheekadan ahaa, ayaa hadda mudiirkoodii ama maamulahoodii waxa uu bartiisa kusoo qoray social mediaha in arrin xun ay tahay. Bal haddaba aan aragno ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Tucker Carlson. Wuxuu leeyahay Biden waxa uu ku dhaqmay waa fadeexad, waxaana qoraalkiisa la sheegay inay ka muuqato inuu Biden uu wax ka og yahay gabadha fadeexadda lagu sameeyey gabadhiisa yarta ah. Waa tahay. Waxaa kaloo cajiiba, warbaahinta mar hadday ku daba gasho sal iyo baar waxbaa lasoo baarayaa. Waxaa dadkii mucjiso la noqotay Biden oo 40 jir ah oo xildhibaan baarlamaan ah, gabadhiisa yarta ah ee hadda leh familkayga ayaan faaxisho la sameeyey oo aabbahay isagoo qaawan anigoo qaawan baa musqusha wada geli jirnay, baa warbaahintu waxay keeneen sawir Biden oo shaqo ka yimid, gabadhiisiioo musqusha ku jirta, iyagoo musqusha ku wada jira ayaa la keenay. Meel laga keenay mataqaana. Marka waa mucjiso waxyaabaha qaar warbaahintan hadday ku dabagalaan waa arrin cajiib leh. Marka sheekadan waa sheeko aad hadda adduunka u qabsatay oo qof walba fajac ku noqotay, muslin iyo gaal intaba la leeyahay nin noocan oo kale ah oo familkiisii faaxisho ku dhex samaynaya sidee waddan dhan oo weyn oo madaxweyne uga noqon karaa? Waa sheeka markaa cajiiba. Bal aan aragno sawirkan musqusha uu soo galay isagoo shaqo ka yimid sida la sheegay, gabadhana ay aada u yar tahay, ay musqusha ku jirto. Waa tahay. Marka waa arrin cajiiba runtii. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno dadkeena Soomaaliyeed inay bal adduunkan aan ku noolnahay waxa ka socda aan ogaano, dadkan madaxda ah sidee u nool yihiin. Annaga waxaa laga yaabaa inaan aaminsannahay hebel waa madaxweyne, laakiin madaxweyne suu u nool yahay, suu familkiisa ula nool yahay, muxuu akhlaaqa uu ku dhex nool yahay familkiisa, akhlaaqda uu bulshada kula nool yahay iska daa. Waa arrin runtii cajiiba. Waa tahay, qodobkaas intaa ayaynu ku joojinaynaa.
Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey. Halis weeye halisey, aqoon weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halisey.
Amba weeye nabadii jiritaankii hagayo, halis weeye, halis weeye, halisey.
Waa tahay daawadayaal, qodobka kale ee aan barnaamijkeena Nadaara Show aan idinkugu hayo waxa uu yahay, sida aada la socotaan, muddooyinkan waxaa ka jira waddanka Turkiga Awoodda waddankaas oo la isku haysto. Sanadka 2023-ka waxaa dhici doona doorasho. Dadka Turkida ah waxay u qeybsan yihiin laba qaybood: kuwo calmaaniyiina iyo kuwo aan diin lahayn iyo kuwo diimo kala haysta iyo kuwo muslimiina. Dadkii marka hadda waxaa laysku tilmaamaa qofkii masaajidka aada wuxuu u codayn doonaa Erdogan, qofkii kiniisadda aada ama qofkii kalaabka aada masaajidka diida isna wuxuu u codayn doonaa mucaaradka. Haddaba sheekadu markii hore waxay ahayd in bulshada lagu kala jiijiito, laakiin hadda waxaa soo baxaya war cajiiba oo la leeyahay waxaa dhintay sheekh weyn oo diinta Islaamka oo Turkiga ah oo kasoo jeeda dad culummo ah oo diinta faafin jiray oo waddanka Turkiga ah. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud Afandi. Sheekh Maxamuud Afandi waa nin Turkiya oo sheekha oo caalim ah. Aan idin tusi sawir madaxweyne Erdogan iyo sheekha geeriyooday, Allaha u naxariistay, ay fadhiyaan. Waa sheekh diinta aada loogu karaameeyo. Marka sheekhii wuu dhintay, waa la aasay, laakiin maxaa newskan keenay oo macnaha sheekadan meeqa sheekhaa dhimata oo la duugaa maxaa wax weyn ka dhigay? Waxaa wax weyn ka dhigay sheekha waxa uu ku dhintay oo lagu aasay magaalada Istanbul. Magaalada Istanbulna waxaa maamula mucaaradka doonaya inay xukunka ka tuurtaan Erdogan. Mucaaradka waxaa hogaaminaya ninka hadda maayarka ka ah, Akram Imaam Oglo ayaa la yidhahdaa. Akram Imaam Oglo waxaa la leeyahay, warbaahinta Turkigu leedahay, xataa kama tacsiyeynin sheekhan dhintay, oo macnaha wax tacsiya oo uu kusoo qoray barihiisa ma jiro. Labo, aas weyn oo dad badan ay ka qayb galeen uu ahaa kama uusan qayb gelin, si uu u ilaaliyo falsafadiisa iyo ujeedadiisa uu ku doonayo dadka diinta dhacab ee Turkida ah inay hadhow isaga u codeeyaan. Isaga laftirkiisa baa hadda warbaahintii shaki gelinayaan: ma masiixiba, ma diin mausan haysan, ma muslina? Okay, marka ma qof kasta oo dhinta, hadduu Kirishtanka wadaadkoodii dhinto, ma ka tacsiyeeyaa? Muxuu sameeyaa? Ma ka qayb gala aaskooda? Waa laga daba tegay. Haddaba aan aragno Akram Imaam Oqlo oo ka tacsiyeynaya mid ka mid a baadariyaasha kiniisadda oo dhintay. Sidaad ujeedaan uu ka tacsiyeynayaa. Waa tahay, waayahay. Nimankaas marka halkaabay istaageen. Maayarkii muusan imaanin, qolooyinkii kale ee mucaaradka iyaguna diimaha diidanaa maysan imaanin, laakiin Erdogan iyo shacabka Turkiga ayaa waxay u soo baxeen janaasadii si la yaab leh. Bal aan aragno sawiradan. Waxaa ka qayb galay dad aada u fara badan. Waxaa lagu aasay ama janaasada lagula dukaday sheekha masaajidka la yidhaahdo Suldaan Maxamed Al Faatix oo ku yaala magaalada Istanbul. Waxay ahayd baa la leeyahay dhoolatus weyn oo ay sameeyeen dadka weli diintooda ku dheggan ee Turkiga ah, ee doonaya kuwa xukunka usoo socda, ee doonaya waddankan inay diinta kala diriraan oo ay salaadaha kala diriraan oo ay masaajidda amare kusoo rogaan oo xitaa waxyaabo oo faaxisho ah waddanka ka sameeyaan. Ayaa waxay leeyihiin inay hadhow, muxuu ahaa, tartan culus baa dhici doona 2023-ka oo Turkiga lagu kala bixi doono, ama in nimankan diinta necab ay guulaystaan ama in shacabka diintooda haysta ay guulaystaan. Marka waa arrin runtii cajiiba, sheekaa kasoo socota Turkiga. Wixii arrimahan oo dhan kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, daawadayaal. Qaybihii aan idinsu wixii arrimahan oo dhan kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, daawadayaal. Qaybihii aan isugu kiinsoo dubariday intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalmaha soo socdana waxaan isku dayi doonaa waxyaabahan kale ee dunida ka socda inaad bal la socotaan. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Mar kale dadka Facebooka naga daawanaya waxaan ka codsanaynaa inay follow saaraan oo like saaraan, noona share gareeyaan. Dadka YouTube-ka naga daawanayana fadlan subscribe saar, noo share garey. Intaan barnaamijka lamida ku kulmayno, anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halis weeye halisey.
Weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halise. Halis weeye halise, haqa weeye dunidii halka ay maraysaa, halis weeye halise.